Xaaladdu waa sida amba maamul goboleed Somaliland ka hooseeya imanaya isxukuma oo Somaliland hoostiisa fadhiya noqda.
Waay.
Iska ilaali kamarada.
Maya, waa caadi naadir. Horta dee inaan maamul waanu nahay, laakiin anagu Soomaali
Waan kula kaftamay Cabdikariim oo siyaasadiina ma jecli.
Ha, way waa ku dareemayaa. Adigu idinku maxaad maamul u samaysan weydeen? Mise Cabdiraxmaan Ciraa taageersantihiin?
Maamul sababta nu samaysana maxay tahay? Anagu dal baan haysano, qarar baanu haysanaaye. Inigu waxaad kala garan laadihiin mucaaridnimada iyo dal la duminayo iyo nabad la duminayo.
Waay.
Nabadda qiimaheedaanad garanayn. Laakiin waxaan ka hadlay dadkii dadka xasuuqayay baabaad ka mid tihiine.
Waay.
Anigu waxaan anuu jeclayn inaan la murmo waa dadkii xasuuqayay ee dadka dilayay ee maantana hataa dadkii dadkaasaa tihiin oo haddana inta nabad laisla degay oo isla degno oo norar waxa kala saxiixan oo nabadii nala degteen oo haddana hadlaysaan.
Weligay xasuuq ma inaadeer waxaas Inaadeer
Dadkaasaa tihiin, caqligaasaad wadataan.
Horta amaaley, waxaan is iri qoladiina reer Sheekh Isxaaq, qoladiina Habar Awalbaaba ugu bahalkaysan baa la isdhihi karaa, sababtoo ah ilaa iyo iminka dadka ka sheekeeya waxaa war dowladdii maxaa Siyaad Barre dowlad waxay ahayd military cid walba waxbay u geysatay.
Dowlad waa wax dhacay.
Dee dhegeyso bal horta, dee waxaanaad ka sheekaysan qoladiina Habar Awal aad baan idinla yaabaa. War waxaana siyaasadda noocan ah Madhalayska ma horta de sugdi amaalda aan idhaahda halka siyaasaddan madhalayska ah oo 35-ta sano deegaanka ka jirtay ma soconayso qaabkan aad hadda u fikiraysaan oo maanta dhow ku haysaan waxbaana la yeelay, waa kan sidan wey.
Dhegeyso walaalo.
War waxaasi eeg.
May, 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 afka
Gobolka Sool wixii ka dhacay dee horta sug quruxay dee Horta bal inaad sugo amaal waaye.
Anigu waxaan ku yidhi.
Haye, inaad
Haddaan kula waan xafiday wax kasta kasoo baxay afkaaga, ka waran?
Bal horta dhammee waaye, kaaga aamusay hadal adigu waaye.
May. Haddaan kula waan ku xafidaa ujeedada u hadashid sida u wadid hadalka.
Markaa laakiin muudka
Waxaa rabtaa inaad ka dhigtid in sheekada bedeshado, ka dhigtid dad cuqdadaysan oo xanuunka ka bogsan la. Haddaan wax cuqdadaysan oo xanuun hayo, mar hore ininka dhan inaan baabiin lahayn. Ma fahanti? Caduurtimada ma naqaano. Waan isla degnay, waan isla noolaanay, waa la kala guursaday, cabo cuno seexda baan yidhi, nabad dowlad baa wada dhisanay. Idinkunba haddana tiiraba xaasidnimo inaad bururisaan. Haddaa wax sheeganaysaa si fiican baad u sheegan lahaydeen.
Anigu ma ku weydiiyaa.
Amnigana shacabkunba ilaashada.
Amaal, su'aal baan ku weydiinaya. Amaal, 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 waxba ku weydiiyaa si caadi ah horta
Ee, walaal.
Bal waxaan ku tusayaa amaali aragtida aa idinku ku shaqaynaysaa inay tahay inaad wax ma garanaysaa senseless ah baan ku tusaya. Eeg, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Siilaanyaa ku jira, Allah u naxariis. Reer waqooyi nimankiina hadda madaxda idiin soo noqday qaybo dhan baa ku jira, weliba kuwii NSS ta ahaa ee sirdoonka ku jiray ee dadka maxkamadayn jiray, Riyaale iyo baa ka mid ahaa. Madax bay idiin soo noqdeen, weligii ma sheegtaan. Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa dadkii Hargeysa joogi jiray oo si fiican loo yaqaanay. Waxa aan aad ula yaabanahay
Maxaad u jeedaa markaas? Ilaani waa dadkiina dilay askarta soo raacay baad leedahay.
waxaan waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa dowladdii militariga ahayd oo Allah u naxariistay Siyaad Barre dowlad militariyay ahayd. Nin kursiga ku yimid dimuqraadi ma ahayn. Cid allaale cidduu u arkayay inay isaga khatar ku tahay wuu ka hortegayay, wuu xidhxidhayay, wuu garaacayay, xabsi buuna dhigayay. Wax Daarood iyo dadka meesha deganaa ay mas-uulka ahaayeenna ma ahayn. Wax u shaqaynaya ciidamay ahaayeen. Idinku marka hadeerto inaad tiraahdaan beri baa waxna, inaad tiraahdaan beri baa waxna cid baa dooratay oo annagaa intaan dooranay keennay oo nidhi dadkaa wax ku samey. Maya, isagu kursigiisu ilaashanaya waxay ahayd nin kursiga saa ku fuulay buu ah. Inaad marka idinku ninkii hadda waaba tegey, systemkii meesha wuu ka baxay, inaad maanta ilaa maalintii aad sii dabada haysaan tiraa waabaa waxna lagu sameeyey, miyana inaad
Anaa kuu sheegaya haddaba dhegeyso dhega hadalka Ahay xanuujin madaxa waan ka hadalkaaga dhan si fiican baa uga dhargay hore.
Waay.
Intii horead igu tiri dhowr jeer unbaa iminka igu soo celisay. Xanuunkanaad ka hadlaysay horta xanuuna ma hayo. Taa horta waa inaad ogaata. Maanta ma wada hadalnayn hadduu ku xanuun hayo dadka, laakiin ka xun ina dowladdii Siyaad Barre dhacday ee khasaaro weyn arka inay ku dhacday waa ininka. Tiba reerkaa aad ka tahay waa reerkii keligu, waa reerkii markii Daarood noqoto xoog faa'iido weyn ku qabay Siyaad Barre. Waana dadkii ciilqabaha dadka ku sheegtaan. Waan waxaan inii arkayaa inay ninku tihiin ciilqabayaal ood leedihiin dadkani reer Sheekh Isxaaq waxbay naga dumiyeen, waxaan iyo baawar iyo xoogana haysanay bay naga kala daadiyeen. Saasaan aaminsan tihiin. Marka labadayada qofka xanuunsanaya amba cuqdad hayso waa la garanayaa.
Difaacaya oo xasuuq weyn nagu dhaco oo dad badan la dilaya baanu aanu ku jirin aanu hayn oo xaq baanu ku taagnay, Ilaahayna uu nagu caawiyay anoo waxba haysan. Taas waxaa kuu cadaynaysa marka si yaro fudud dowladdii weyneyd ayar Ilaahay noola dumiyey.
Haa, war horta dee anigu waxaanan odhan bay gabadha meel kale ila aaday inaadeer anigu dee hadda adigana kuma Inaadeer macaanto may horta dee horta sug, anigu dee hadda cuqdadna ma aanan oran, adigana kama waxaan ku idhi ee keliya adigaba meel maskaxdaada wixii ku jira unbaad ii akhriday.
Haa, mayda waan kuu sheegayso. May, saasaa tiraahdaa baan ku idhi.
Inaa hadda anigu kuma aanan oran ereygaas qaabkaasna kula waxaan ku idhi.
May walaalo, waxaad ii tiri
Eeg, aniga Cabdikariina maba jirinba, aniga maba jirinba. Dowladdii Maxaa Siyaad Barre wixii ay geysatay inteena badanoo hadda social media joogayna dee relevant lama aanan ahayn. Aniga hadda ma waxaa noo tiirinaysaa wixii dowladda Maxaa Siyaad Barre?
Laakiin dee ha odhanin imika 30 years something baa tahay.
Bal horta sugdee maalin walba marka inaan Horta inaad soo gacaliso, horta eeg, wixii waxa waynu isu qiraynaa dowladdii Maxaa Siyaad Barre dhib eeg.
Waxaad ku kadaray dibaaqaynin.
Inaadeer maya, dowladdii Maxaa Siyaad Barre Inaadeer maya, horta dhegeyso dee, dowladdii Maxaa Siyaad Barre way geystay dhib, way geysatay, anugu ma diidani.
Taasaa daba socotaane.
Waqooyi waa run, weliba isaga idinka keliya maahe, Xamar wixii ka dhacay baa ka darnaa oo nimanka halkaa degan oo Majeerteena wixii lagu sameeyey baa la ogaa. Dowladda Maxaa Siyaad Barre geysatay, laakiin kursigiisu ilaashanaya ninkaasi nin militariyana wuu ahaa. Haye, dad kursigiisa duulaanku ah uga baqayay oo kursiga Dee horta bal sug inaad macaanto.
Taa ma diisani, taa ma diisani.
Anigu marka haddeerto in wixii haddaba waaba tageenba, nimankii meesha joogay waa ka baxeen. Marka in la yidhaahdo hadda ma idinku ma waxaad u haysataan, ma Daarood baa arrinka u haysataan, ma Mareexaan baa u haysataan, mise sidiinaad waxaad aaminsantihiin inaad aragtidan la yidhaahdo waabaa wax nalagu sameeye Soomaaliya waxba nala yeelan mayso? Okay, waan soo dhaweynayaa, macnaha waxaan soo dhaweynayaa in horta sida aan dhameeyo, waxaan soo dhaweynayaa sidaa, waan soo dhaweynayaa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay inaad meeshiina joogtaan, dhibaato aad sheeganaysaan in laydinkala xaalo ay tahay. Haddaad doonaysaan inaad Soomaaliya ku soo noqotaan oo tirahdaan Soomaali waxaan rabnaa wax ka duwan wixii aanu nagolada, welcome. Haddaad tirahdaan oo leedihiin ilmaada reer waanu go'aynaa, Soomaaliya waan ka go'ayaa, dee waa welcome. Anigu hadda maba diidani.
Adigu imika Soomaaliya ay qalqaalinaysaa mise qadiyadeena dhexdeena ka hadlaynaa?
Laakiin waxaan diidanay dee bal horta maya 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 waxaan rabaa inaadeer i dhegeyso. Waxaan rabaa wax in laysu qiro. Inaadeer waa run, dhib way idinku dhaceen, laakiin anagu dhibta qayb kama aanan ahayn, mana aana joogin, wixiina meesha way ka maqan yihiin. Haddii aad leedihiin annagu arrinkaas annagoo ka duulayna ayaanu Soomaaliya rabnaa inaan ka go'o, ilaa waa hadal inaad cad baa lagu hadlaaya, waxaan rabnaa inaanu ka go'no, waayahay inaadeer deegaankiina waa joogtaa. Aniguna ma qabo dowladda Soomaaliya inay idinku soo weerarto, laydin caburiyo, la yidhaahdo xoog baad ku imaanaysaa, laydinla dagaalamo, wax badan laydinku soo ma aaminsanin.
Kuma dhacaan dee.
Dadka dee horta bal dhegeyso, inaad kuma dhacaan maxay tahay haddaad tirahdid hadda waxa Ma dhameeyaa dee, waa qaadanaya.
Walaalay dhegeyso haddaba. Cabdikariim waan kaa degay wallaahi. Ku soco, ku soco.
May, waan dhammaynayaa inaadeer macaanta. Anigu waxaan leeyahay waa inaadeer waad go'i kartaan, deegaankiina waad haysataan, haddana waa maqantihin, sidaa inaadeer ahaada. Laakiin idinku sidaa la alligeed cagsigeeda inaa annagana tiraahdaan nala go'a, dee inaadeer wax meeshana qabta maaha. Idinku bal waxa aad hadda ku hadlaysaan haddaad leedihin waxbaanu qabnaa, inaadeer anigu waxaan leeyahay waxa aad qabtaan dee waa xaq baa u leedihin, laakiin annaguna aragti kale oo ka duwan baanu qabnaa, xaq baanu u leenahay. Ma garatay?
Xaq waa la leeyahay, qof kastaaba wuxuu aragtidiisa leeyahay, xaq buu leeyahay.
Marka aynu isku ixtiraamno intaas, inaad ma dhibaa intaas.
Laakiin aniga iminka anoo intaasoo sano jira oo aad og tahay markay qaanuuniya noqoto, anoo dowlad taagan oo maabkeedina xuduudeedana taqaana, inaad igu tirahdid maxbaad ka go'aysaa waxay tahay ceeb. Anu waxaan ka go'aya ma jirto. Soomaali anaa Soomaaliya markii dambe markii horena rabay inaan hagaajiyo, markii dambena is afgaran weynay oo soo Dhegeyso walaalo, adigu ha garanayno way jirtaaye.
Waayo inaadeer xuduudda dee anagu ma annagaa naqaana inaadeer. Xuduudda aad sheegaysa ma garanayne. Xuduudda ma garanayno.
De ha is indhatirin adigu, haa diid. Laakiin way taalaa waana jirtaa.
Waryaa Ilaahay yaa warba dadka Soomaaliga say loo fahansiiyaa?
Ta eega haddaba luqadaada marka kugula hadlo maxaad u xanaaqaysaa?
Maya, ku soco waaye inaadeer, maya.
Luqadaadii baan kugula sheekeysanayaa, marka maxaad u xanaaqaysaa? Caqliyadaas wax u fasharaxaysid baan uun kugula hadlaya, kugu jawaabaya, mise ninkunbaa taa kara?
Xanaaqin, wallahi.
I dhegeyso, adigu waxaad aaminsantahay inaan xuduud jirin, anu waxaan aaminsanahay in xuduud jirto, taydaana saxo ila waraaqahaygii waxay wii caddahay xuduudda adduunkana u yaqaanaa, soo maaha? Fikradda iyo waxaad aaminsantahay waan kugu ixtiraamay, adigu haddaa taa aaminsan tahay. Anu maanta ma adiga oo xuduudeeda ku jira, xuduudeena ku jira labadeena Dhulbahanta ila Somalilander weeyaane, aniga Soomaaliyada ila hadlaysaa, aad leedahay Soomaaliya way nagu soo duulaysaa, waxay doontay nagu qaban. Walaalo, Soomaaliya teedii bay u taag leedahay, iyadaa kala go'go'sano sandwich jiraysaa, afar koono laga jarjaray ah oo shan lasii kala qaybiyo, meel kastaba calan iyo qabiil ka taagan. Adiguna qaran dhan baad diidaysaa. Raali noqday.
Adiguna qaran dhan oo dowlad functiono oo safe oo ammaankeed ku dhex noolayd oo nabad lagu noolaa intaasoo sano oo wax kastoo dhacay la iloobay oo wada nooleynoo hadda siba anugu maaban ogeyna intan dagaaladan iyo waxaan sheegaysaa baan ogaaday inay reer Dhulbahantiyo saas ku dhex galaane oo saas ku guursadaan maaban ogeyne. Aan la yaabanahay haddana cuqdaday nagu jirta leedin waan kala baxaynaayo waxbaa noo geysateen. Aduu cuqdad baad sheeganaysaa aan la garan xagga ka timid oo la ogyahay ininku dhibaatada isku sameynaysaan inink marka noqotaan Dhulbahanto inaad cuqdad wax beri baan xukuumadan haysan jirnay, beri baan magac yeelan jirnay, beri baan samayn jirnay. Haddaanu doonayn inaad wax qastaan, maxaad magaca Hartihaan amba Daarood ahaan noola dagaalamayseen? Marka leeda qabiil maaha, magac Daarood ahaan Hartihaan ba nagula dagaalanteen, Hartiyey baa tirahdeen. Marka qabiil kama hadli kartid. Waade waana sheekada waa khalkhal bay u dhacay. Orod ku soco bal, Ilaahay baa leeyahay.
Inaadeer horta dee horta gabadha war horta inaadeer macan Horta waa mahadsantahay inaadeer, waa aad baan kuusi salaamayaa.
Nin qabiil ka hadlaya anigana qabiil igu dejinaya ka waran.
War horta dee waad arkaysaan gabadha ilmaadeer ee aan la sheekaysanay. Gabadha hadda waxay leedahay qaran baanu nahay, dowlad baanu nahay.
Lahjadaadii baan kugula hadlay, taa horta ogow.
Maya dee horta i dhegayso dee. Maya, inaad waxaa leedahay qaran baanu nahay, annaga waxaa leedahay waa qaran baanu nahay, xuduud waxaanaad shubaysaa.
Waa nahay, waana ogtahay.
Annaguna waxaanoo dhan inaadeer maba aaminsan. Ingiriiskana annagu noogu yimi. Ingiriiska aad hadda leedahay dhul buu isiiyey iyo meel buu ii jeexay.
War war adigu waxba kuguma yimid, anaga laygu yimid oo dhulkana samaystaye. Beentaa iyo historygaad bedelaysaan joojiya. Anigu naagtan historyga urursaanahay, by the way. Naag waxaa lagu akrin kara ma ihi dee naga daa. Cabdikariino, beenta aad faafiseene bugagaad bedesheen, bugaga beentoo dhan anaku originalkii baanu haysanaaye, library dhan baan urursanaya.
Hay, inaadeer, Ingiriisku annaga hadda meeshaan aad sheeganaysa.
Waxaa walaalo. Taasna waa la isku xisaabinaya, by the way.
Hay.
War Cabdikariino.
Laakiin Cabdikariin, marka afkiina iyo lahjadiina inagula hadlo.
Dadkan meesha lasoo waday inaga daayo taas. Soomaaliya iyo Somaliland way wada hadlayaan.
Haa, inaadeer waa iska dhibaato, waa iska dhibaato. Ma inaadeer, wallahi waa dhib weeye.
Waan ku salaamay Cabdikariim.
Dadka haddaan Waa inaadeer, waa kusii salaamay.
No, waana inta hoosta iga caayaysana maca salaamana leeyahay, inta kalena maca salaamana leeyahay.
May, waa kusii salaamaya inaadeer. Waaye inaadeer, waa kusii salaamaya.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Maca salaama.
War gabdhahaasna waa salaamaya inaadeer, waa sii salaamayaa. Gabadhaas waxaan siinaya laba kelmadood baan siinaya. Faaduma, inaadeer, ku soco adiga iyo gabadhaas.
Fiican tahay inaad
May.
Waxa mudan hadal.
Soo dhow inaad.
Deji, deji.
Haye.
Soma fiicnid?
Khayr inaadeer, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waaya inaadeer, waa kusii salaamaya. Qorxay, waxaan malaynayaa islaan unbaad ii soo qabsatay. Anna meesha waa ka baxayey. Faaduma cadday inaadeer.
Horta naaga wada xanuunsan ayaad soo qabataa inaadeer, waan arkaa intaa.
Faaduma, see tahay Faaduma? Allahu akbar. Faaduma, haddaan ku gar.
Naagahuna xanuunsanayo xuduudda kuwa xuduudda hooyaad baa siisay Ingiriisku hooyadii uga fide qaarxada qaarxaduu dhalay.
Faaduma, horta bal waan ku salaamayaa long time inaadeer, ma fiican tahay?
Wallahi ciil bay tahay ma indhadaygeeda af Soomaaliga marka uu soo baro nac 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 bay leedahay. Ingiriisku waxaa ku siiya u kaala ku dhe dhulkayaga.
Inaad aad Haa inaadeer, mayo gabadhaas waa iskaga kaftanaysay, dhib male inaadeer, aad baan kuu salaamaya.
Run bay ka tahay ay dhul.
Dee macnaha waxaynu rabnaa dad eeg dadkan Inaadeer, horta waa run, dadka inaadeer wax khaldan baa laga dhaadhiciyay.
Ingiriiska yimaada dhulkayaga.
Dadkani dhowr iyo toban sano inaadeer halkaa joogeen.
Dhulka yaa siiyey? Dad baa Ilaahay ku beeray.
Dee garan mayno, garan mayno. Ingiriiska soo annaga nooma imaan, annagoo joogno noo yimi ninka.
Ma Ingiriisku noogu yeerta inaadeer? Mid walba Soomaaliga xitaa ma garana, si wacan ma garanaysa. Dalkayaga, xuduudayaga, dowladda iyada hooseeya. War wada xanuun bay qabaan kuwii abtiga nala ahayee naas hooyada la.
Wallaahi billahi. Haa, may inaga daa inaadeer, gabadhaas hadda waa inaga tagtay, dhib male inaadeer. Waaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin dadkan runtii dhowr iyo toban sano ay halkaa joogeen, 20, dhowr iyo 30 sano, waxaas inaadeer baa dee dadka lagu shubay. Waxaa la yidhi dhulka idinkaa iskale. Annaga hadda nama aragto, annaga hadda dhulka degan nama aragto. Waxay leedahay Ingiriis baa halka yimid.
Way kaa shishaysaabee.
Haa inaadeer, intaasaan leeyahay sug. Macnaha gabadhu Ingiriiska la sheegayo annagu noo yimi, anagoo deegaanka degan soo nooma imaan.
Xaqiiq ah.
Ma waxay aaminsan yihiin Ingiriisku inuu meesha lahaayo iyaga ku wareejiyo, annaguna gadaal ka soo degno? Horta waa waxa anaad isu weydiiyo. War Ingiriisku shalay isagoo dhigaysan buu dekedaa Berbere ka soo degay.
Lahayn baad degantiin.
Haa, macnaha waa su'aalaha dadku ay isweydiinayaan. Ma garatay?
Dhulayna lahayn baynu deganaa.
Waa la yaabaa marka waxaan idhahdaa dee dadku caqliga qofka bini'aadanka markaad la kaftami karto waa markuu wax qirayo. War dhulkan reer SSC way deganaayeen, dadkan meesha deganaa way joogeen, isagaa inoo yimi. Shirki Barliin oo gumaystuhu uu ku shirayay baa lagu soo heshiiyey.
Dagaalkii labaad waa hadda. Dagaalkii koowaad kabacdi baa lagu shiray.
Xaqiiq.
Waa hal qarni ka hor. Waxaan leeyahay 100 sano ka hor. Dadku saasay u deganaayeen, saasay u deganaayeen. Sayidka raggii la socday baa annagoo degan ba Ingiriisku yimi. Sayidka sownagii raacnay oo la dagaalanayba. Marka Ingiriisku dadkii u yimi baanu nahay, ma aqbalayaan. Waxay leedahay waa kan inaad waa kusii salaamaya gacal soo Faadmo dee lambarkaaga ii soo dir, lambarkaaga ii soo dir Faadmo, lambarka horaaba iga baxay.
Haye inaade.
Waayahay inaad waa mahadsantahay. Haa, war waa idin sii salaamaya ilmaada rayaa dhammaantiin. Waan idin sii salaamayaa, khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.